Waa tahay, weli waxaad la socotaan barnaamijka Argalka oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka RTN. Warbixino kala duwan baa inoo soo socda, balse markan dhinaca iyo Jowhar. Jowhar waxaa dib usoo laabanaya ganacsiga xilliga habeenkiia, iyadoo goobaha ay dadku isugu yimaadaan, maadaama deegaanada Hirshabeelle aysan ka jirin cabsi badan oo la xiriirta cudurka COVID-19. Wariyaheena magaalada Jowhar, Xamdi Dhool, ayaa warbixintan arrintaasi ku eegeysa.
Jowhar waxa ay xilligani kasoo kabanaysaa daruufo kala duwan oo ay ugu horeyso saameynta xanuunka COVID-19 oo saameeyey ganacsiga qeybihiisa kala duwan, gaar ahaan ganacsiga xilliga habeenkiia ee magaalada. Dhalinyarada ayaa sidoo kale bilaabay in habeenkii ay meel ku wada caweeyaan. Jowhar waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga badan marka la joogo gudaha Soomaaliya, waxaana habeenkii hal goob ku wada shaaha madaxda iyo shacabka, iyaga oo weliba qaadanaya fariimaha hay'adaha caafimaadka ee ah in la kala fogaado si loo xakameeyo xanuunka COVID-19. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Xiriirka Caalamiga Hirshabelle, Xildhibaan Ismaaciil Cirfiid, ayaa ka sheekeynaya jawiga Jowhar ee xilligani.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar waxay ku jirtaa xilligii xagaaga. Waxaa bilowday dabaylihii xagaaga, neecaw ayaa dhacayso. Runtii walow ay fatahaadii ay tuulooyin degmada Jowhar ku hareereysan ay dhibaato u geysatay, haddana magaalada Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka badbaadiyey oo magaaladu wax fatahaada kamaysa dhicin. Walow meelo yaryar ay siimo wax ka jireen, haddana dadaal badan ay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada sameeyeen, ganacsatada, odayaasha dhaqanka laisugu tegey, waxbaa laga qabtay. Magaaladu waa laga badbaadiyey Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow, Ilaahay baa wax badbaadiya. Dalagii beeraha runtii dalagii inta badan wuu baaba'ay, haddana dadku waxaad moodaa in ay iska faraxsan yihiin. Magaaladan awalaa magac waxaa u baxay adduunya Jowharka joog aakhirana janno. Haddana waxaad moodaa in magac cusub loo bixin doono ay tahay abaar ha jirto aaran ha jiro, waa dad iska faraxsan, waa dad farxadeed in loo bixin doonaan malaynaya. Magaaladu sideeda kale jawigeeda waa iska degan yahay, horumar ballaarana ka socda, dhismooyin fara badanaa kusoo ziyaaday magaalada, warshado yaryaraa yimid oo markaas waxyaabo badan ka qabta. Dalagii waxaa loo iibgeeyaa inta badan gobollada dalka Soomaaliya. Magaaladu sideeda kale waa iska nabad, amnigeedu meel kasta oo magaalada Jowhar ka mid ah ama hareeraheeda waa iska amni. Meeshaa doontaa tegaysaa, ama wasiir ahow, xildhibaan ahow, heerkaa doonto, levelkaa doonto dowladda ka joog. Dadku waa dad isjecel runtii, bulshadu aaday isugu dhex jirtaa. Dhaqdhaqaaqyo waxaa ka jira ururada dhallinyarada ah, ururada haweenka ah, waxaa jira ganacsiyo yaryar oo hay'ada ay ka caawinayaan oo la yidhaahdo shaqo abuur. Waxyaabo badan oo dowlad goboleedka Hirshabelle ay kusoo siyaadisay ayaa jiro. Waxaa jiro caawimaad fara badan oo markaa dadku iyaga dhexdooda ay iscaawiyaan, ama beeraha in laysu fala ha noqoto, ama abuur in laysu siiyo, ama in laysku dhiirigeliyo. Walow hadda waxbarashadii ay naga xiran tahay dhibaatooyin jira awgeed, haddana waxaad moodaa in horumarka sidiisa kale uu si wacan u socdo. Wax dhibaato oo ka jira malaha magaalada Jowhar. Caasimadda bilicdeedii waa taa aad arkaysaan, qurux iyo qayim fiicanaa ka jiro.
Qaar ka mid ah waxgarad iyo dhalinyaro oo aan la kulmay ayaa iga warbixiyey sidoo kale ganacsiga xilliga habeenkii ah ee magaalada iyo xaaladaha amni ee Jowhar.
Waxaan hadda ku guda jir, waxaan ka soo baxnay Ramadaan iyo macaawadda Ciise iyo bandowgii coronavirus. Coronavirus bandowgiisa, bandowgii magaalada waa ka soo kabanaysaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waana dhaafay annaga, walilah alxamdu, ilaah baana dhaafiyey. Sardhaban buu noo ahaa, dad badan buu ku dhacay, waa Ilaahay waana mootiyey haraantidiisii. Soonkiina haddaan ka soo baxnay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa la baashaalayaa, waad arku haysaa Beder horteeda in maxaan ku faras magaalihii la fadhiyo oo maxaan ku sheeg lagu caweynaya. Waa alla mahadiye. Magaaladiina xoogaa maxaan ku waxaad moodaa Iid iyo soon iyo maxaan ku sheeg haddii Alla idmahayo korona oo bandow nagu soo rogay iyo wax inay soo martayo, hadda si fiican u soo kaban haysaa. Waa tan la wada caweynaya oo la wada mushaaxaya, wax kaleento hadda dhiba ma hayno.
Insha Allah, horta aad iyo aad, maxaan ku rahdaa, aad iyo aad baan nabad u qabnaa. Maxaan ku rahdaa, ganacsigeena aad buu u socdaa, maasha Allah, wax dhiba ma qabno. Aad u mahadsantihiin RTN booqashada aadna soo booqateen Maam Maryam Polyclinic. Marka haddee waxaan idin leeyahay magaalku waa nabad, Jowhar waa nabad, Hirshabelle oo dhammaan waa nabad. Aad baan u ganacsanaynaa. Dadka macaamiisha aad bay noogu xiran yihiin ilaa 10 saac xilligada ay soo jeedaan, sida gargaarka degdega ah aad baan u qabanaa. Marka haddee waa mahadsantihiin.
Dadku say u caweynayaan, maqaayadaha loo fadhiyo, runtii waxaa la dareemayaa waxaa waaye cudurkan coronaviruska jira, dadku waa kala fogfogyaha, waad arkaysaan oo meelo kala duwan baa la fadhiyaa. Dhanka amniga magaaladu waa caweynaysaa, magaaladu waa nabad, Ilaahay baa u gargaaray, Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa taa. Waxyaalaha uun mataqaanaa adigu dee dhibaatooyinka dalka ka jira waa de meel kasta ayay taallaa, laakiin magaalada Jowhar nabad waa. Waxaa la dhihin karaa gobollada Soomaaliya meesha ugu nabad badani waa Jowhar baa la dhihin karaa.
Magaalka Jowhar siba Horseed waa meel lagu damaashaado, meel farxad taalo. Shacabku waxaan ku bogaadinayaa meel baraariyo oo nabad iyo bilic soo jiidato. Se eegaysaan waa magaalku waa magaal kala kacsan. Kusoo dhawaada magaalka Jowhar, waa si fiican baa loo baashaadayaa, wax dhibaata, wax buuqa, wax stress ma jiro, jawi degan baa qaadanaysa. Habeenkii ilaa iyo waqtiga iminka 9-ka waa ka jiifi kartaa, magaalku waa fiican yahay.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.